Marka ugu horeysa dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirada, golayaasha, dhammaantiin waa saaxiibaday. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku soo noqdo Puntland oo aan horey aasaaskeeda wax ugu lahaa, in doorana aan ka maqnaa, haatanna aan u soo laabtay inaan dib wax uga dhiso oo aan ka howlgalo yaan u imi. Waanan idinku ballanqaadayaa inaan muxuu ahaa ka qaybgelayo arrintaas. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa lahaa oo iga codsaday inaan u imaado oo la shaqeeyo. Markaan ka soo ritaargaroobay Somaliland oo aan wax la qabtay, laakiin aan muxuu ahaa hadda ka jeclaaday inaan taydii asliga ahaa aan wax ka qabto. Marka dhibaata ma jirto. Gurigaygii baan imi, xafiiskaygii baan imi, dadkaygii baan u imi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabta muxuu ahaa oo aan hamuun u qabo inaan u imaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.